Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aannada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Waxaan ku faraxsanahay in uu nala joogo Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, Professor Cabdulqaadir, oo ah rectorka jaamacadda Gaalkacyo University, oo hadda London booqasho ku maraya. Jaamacadda program hore ayaan uga wareysanay oo u faahfaahin badan ka bixiyey jaamacaddaasi, sidii loo soo asaasay iyo taariikhdeedii iyo horumarka ay samaysay iyo ardayda wax ka badatay iyo waxay mustaqbalka sii hamiyayaan. Shirwac marka, Professor Shirwac, Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, dhinaca aqoonta iyo akademiga dhinacaas, marka dhinaca kale uu leeyahay baa jirta. Waxa uu sugaanta ayuu wax ka yiri. Sida qof kasta oo noola oo bini aadam oo adduunka soo maray, waqti jacayl dardaray baa jirta. Waayihiisa dhalinyarada iyo xilligii jacaylka, hees aana oo uu ku looqeeyo Xasan Aadan Samantar, Soomaalidu markay dhegeysanayso ay aada iyo aada ugu raaxaysato, baan jecelnahay inaan kala sheekeysano heestaas iyo waktiguu curiyey iyo sabab nuzuulkeedii iyo muxuu ahaa waxa waayahaas sida Soomaalida ay ahayd. Marka Shirwacow, bal ka waran Qarad iyo waayaheedii.
Waa Cabdishire, waan mahad idinkaga celinayaa Ilaah ka soko adiga iyo ayaan le Ha Noolaato barnaamijkiinan aad igu marti qaadeen maanta. Xilligaa muddaa ka soo wareegtay oo hadda marka la wareysanayo waa awooye ayeeyaan nahay aniga iyo Qaradba. Waa xilli dareen gaara igu lahaa xasuustiisu. Aniga Qarad galaaska sideedaad baanu isku fasal ahayn. Qol baanu galaas mid baanu ahayn, isku qol, inkastoo aan isku meel fadhiisanayn, laba dhinac gabdhaha iyo wiilashu waagaa kala fadhiyeen. Markii dambe oo ay wada fadhiisan jireen, laakiin xilligeennii waxay ahayd gabdhuhuna dhinac, wiilashuna dhinac.
Magaaladee iyo iskuulkee?
Magaalada Muqdisho, iskuulkii Hodan, hoose dhexe Hodan ayaanu isu galaas ahayn. Waxaan nasiib wanaag masano isla noqonay tartan faneed koox fan oo 11 ka arday ka koobnayd ayaa shan gabdhood iyo lix wiil ayay shantii gabdhood ayuu kamid ah noqotay, aniguna lixdii wiil ka mid noqotay. Rag waa fanka magacyo ku lahaa ama haddaba ku leh ayaa ka mid ahaa. Qaar siyaasadda magacyo kula yeeshay baa ka mid ahaa lixda arday wiilasha ah. Cabdi Xasan Dige oo "Arday baanahayo, arday baanahayo" ku caan baxay, heese badan oo jacaylana tiriyey, laakiin taa ardaynimadan usoo qaadanay maanta maadaama macallin ahay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaashi Cigaal oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenba ka noqday xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Lixda tartan faneedkii dugsiyada waxaa loo ballan qaaday dugsiga kaalinta koobaad gala in inta diyaaraddii Shabeelle lagu qaado waqooyi lagu soo wareejiyo, kii kaalinta labaad galana Buulaxaawo la geeyo, kaalinta saddexaadna Kismaayo. Dugsi sare iyo dugsi dhexaba tartanka waa la wada galay. Dugsiga Hodan oo aan 11-ka arday ku ahay ayaa kaalintii koowaad ku soo baxay. Waxaana hogaaminayay Maxamed Cali Warsame, wasiir waxbarasho ka noqday, iyo Aadan Maxamed Cali oo isaguna regional education marka ah, iyo maamulihii dugsiga oo Xasan Bile la oran jiray, hadda meel ku dambeeyey runtii ma aqaan. Labada kale, Maxamed Cali Warsame inuu dhintay waa la socdaa, laakiin Xasan Bile ma garanayo. Aadanna hadda Xamar baan ku ogaa dhowaan markaan soo baxayay. UK buu degaankiisu yahay, inuu Birmingham baan filaya. Waa salaamayaa inta nool, intay dhimatana Allah u naxariistaan leeyahay.
Markaanu guulaysanay waxaa la yidhi waa 11 arday, diyaarad lama saari kara, maxaa la sameeyaa? Kooxihii isboortiga oo gabdho iyo wiilal lahay qaranka ayaa nala ku soo daray. 50 baan noqonay. Diyaaraddii Shabeellehii baa nala ku qaaday, Hargeysaana laga dejiyey. Kooxdii Iftiino bilowgeedii markaa aas-aas saddex dhalinyaro ka mid ahaa ayaana raacay. Halkaa barnaamijku ka bilowday, sheekeysigeedii iyo ilqabatankeedu ka sii socday. Sheekooyinkii Hargeysa iyo quruxdeedii iyo Burco iyo Berbera, baddii, markabkii yiilay tegitaankiisii iyo Camuud iyo Boorame dib loo soo laabtay. Secondarygii baan ka wada baxnay. Sheekadu ayadoo xilligaas bilaabatay, qorshaha hoos baan ugu sii degnay. Waxaanu isla eegnay xilligay ku habboon tahay inaanu barnaamijka dhammaystirano, inta ka hor inta kalena loo sii halgamo. Waxaan go'aan ku gaarnay secondary markaan ka baxno inaanu rugiga leenno. Labadayadu halgan baa qofba meel ka galay. Dugsigii markaanu eedkii ka baxnay, secondarygii baa qofba meel aaday. Awlusu glass baan ahayn. Dugsiga industriale ee korontada lagu baranayay ayay iyadu aaday, aniguna dugsigii Banaadir ayaan soo aaday. Galaaskaygii koowaad, xilli daabuur subaxnimo anigoo taagan ayaa qoraxdii soo baxaysay ee daruurta dhex gashay ee fallaaraheeda si yani heesta mirta koowaad ka bilaabanayso halkaa ayay ka soo baxday. Xilli waxay ahayd galaaska sideedaad markaan dhiganhayay, Cabdiow, dhalinyaro badan ay jacaylka isku disho oo wariyaashu ay aad u dagaalamaan, idaacadaha ka sheegaan waa fulay qofka isdilaa, muxuu isku dilaysaa, waa wuxuu u berdhigi waayey, waxa culayska ma taqaannaa ka hor imaanaya. Ismuna anigu isma dilin. Waxbarashadeena waa wadanay, meel wanaagsanna waa noogu dhamaatay. Halkaas heesta ka soo baxday. Marka waxaa anigu markaan imaanayo Hoodan dhiganayo, waxaan ka soo ka imid Baydhabo oo aan koox faneed oo halkaa ka jirtay Maanraac la yidhaahdo, Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariistee, uu guddoomiye ku-xigeen ahaana guddoomiye ka ahaa. Yani waagaas da' iyo laskuma dooran jirin, waxay ahayd qofka yani hiwaayadiisa siduu yani daacad ugu yahay. Ayaa Xasan Aadaniyo group ka tirsan barnaamijkaas nala waday bay ka mid ahaayeen. Xasan halkaasaa marka isagoo Dinsoor ka yimid oo Baydhabo yimid iyo anoo Waajid ka yimid oo Baydhabo yimid, sahloo Baydhabo reer Baydhabood ahaa iyo koox ka ayaa halkaas koox ka samaynay. Waxaa macallimiintii ka mid ahaa nin dhintay oo agaasim hadda reer Muqdisho ka ahaa, heestii u horreysay Xasan Aadan qaadana lahaa, haddaa diiddo hadalkayga iyo isha Baydhabo iyo Maxamed Nadaamiye ayuu ku magac dheeraa. Aad iyo aad baan Allah u naxariisanay, dhowaan buu dhintay, 2 sano, Maxamed Cumar. Marka halkaasay Xasan Aadanina xidhiir ka lahayn. Heestuna xilligaas foomankaan ahaa ayay soo baxday.
Marka markay kugu dhalanayso waxaa taagnayd meel Daabuurka.
Daabuurkii.
Daabuur marka waa af Carabi.
Waa ereyga aroornimo subaxii marka calanka la saarayo, calan saarka aroornimo.
Waa ardadu ay taagan tahay safka.
ay isku Timaado ardada.
Markaa qoraxdii baa qorax soo baxday, iftiinkii, daruurtii, jacaylkii inuu ku yani
Soo baxay, daruurtii fallaarihii baa galay, abuurkeedii waa jiray. Marka wixii soo saacad bixiya soo saar.
Waxay ahayd marka heestii kugu horreysay oo aad tirisay?
Maya, waataan ku leeyahay fan baan ka tirsanaa, laakiin hees habaysan ee sidaa u socota tii ugu horreysay ahayd oo shaabaxda.
Marka heestaas miraheedii dabcan waa xifsan tahay hadda?
Nacam.
Ilaa waagaas ilaa hadda?
Maya. Mataa lasma weydiiye, lasma weydiiye.
Maxay ku bilaabanaysaa?
Horta heese kaloo badan oo ka dambeeyana waa jireen. Hees waxay ahayd, saan kuu sheegay, qoraxdaa soo baxaysa ayay ku bilaabatay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qiimaheedii leeyay. Aan dhammaystire ee qof meldan lama ammaano, qalad looma heesee, Qurayshta haweenkaay. Xilligaas murtida waa la calalin jiray oo kaligaa intaad sii daysid iskama bixin jirin. Sugaanyahan baa jiray yani wax ka yiraahdo, wax ka markii laga yiraahdo Raadi Muqdisho ma sii dayn jirin. Marka hore guddi buu lahaa, guddigaasaa falanqeynaya oo isla markaas ka bacdi ayaa ogolaansho ayaa lagu qaadi jiray, iyadoo ama xagga kacaan laga fiiriyey, xagga murtida miraha laga fiiriyey. Allah u naxariistay, nin abwaan ahaa, macalin maamulana ii ahaayo, Daqareel, Cabdicasiis Daqareel la oran jirayoo midabkeeda dhinka ah ee Cigaal qaado ninkii tiriyey ahaa, ayaa wuxuu tegey Ceel Jaalle. Gruubkii u horreeyaanka anuu ahaa, ayaduna gruubkii labaad Qarad bay ahayd. Uu gabadhii uu arkay, waxaan iskugu nimid tiyaatarka. Markaasuu yidhi, hal baan ka leeyahay heestii. Cabdikariin Jiir baa nala jooga oo ah laxamiiste caan ah, oo wuxuu yidhi, heestii gabadhii waan arkay, miraha aad tilmaantay iyo gabadhii waa sidaa hadda hadalka u leeyahay, hadda wuu dhintay. Isma lahayn. Markaasaana Cabdikariinoo dhegeyso, xaal baa meeshaa ka soo bixi doona. Macalinkayga ereyga uu ku hadlay wuxuu yidhi, gabadhii waan arkay, midabkaa aad sheegtay ma lahayn, gabar madow bay ahayd. Yani intii la tilmaami jiray ayuu tilmaamay. Waxaan ku yidhi, mirta heesta maadan dhuuxin. Anugu waxaan yidhi, qoraxda aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad, daruur midab ku qarisay, quruxdeedii leeyahay maana odhan baan ku yidhi, qiimaheedii leeyahay ismana diidiyeen baan ku yidhi. Labada qaaf quruxdeedii leeyahay ma aanan odhanay, qiimaheedii baan ka hadlay. Ee adu miyaad qiimaheeda garan kartaa? Markaasuu yidhi, maya, waa adiga adkaatay. Marka waa adiga adkaatay, adiga adkaatay. Mir kale heestuna macno kalena way ii fadhiidayoo waxaa dhacday dowladdii jirtay ayay ilmuhu xaasku soo baxeen. Saaxiib weyn oo aan lahaa oo nolol ku ogahay, Ilaahay khayr ha siiye, Siciid Faarax Yare oo BBC dana ka hadli jiray, ayaa xaaska iyo carruurtaba fiisaha halkan ay ku yimaadeen usoo diray. Saaxiibnimada cajiibka. Heesta gabagabadeeda waxaa ku taallaa, qaadirkey ha ku geeyo. Way soo baxeen ayagii, anigii qabti baa igu dhacday. Intaan qabtu dhicin baa fiise dalab wasiirka waxbarashada Maxamed Mere, Allah u naxariistee, ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, xaaskii carruurta halkaa iga jira, xaaska baa ayadaa jiratay, inaan soo eegaan raba. Warqad buu ii qoray oo yidhi, hala fasaxo, tigidna ha loo jaro. Safaaradda Ingiriiska aan geystay, nooba iga soo dhufatay. Nin baa wuxuu igu yidhi, adaa mar hore iska reebo, haddaad qaadirkay ha ku geeyo hana geeyo haddaad dhihi lahayd, maanta fiisa waa lagu dhufa. Ismana diideen. Marka Siciid Saale Axmed buu ahaa. Mar aan guriga Cumar Salaad, kheyr Allah siiye, aan nagu marti qaaday aniga iyo Xadraawi iyo odayaal kale, ayaa heesta sheekadeeda soo gashay. Marka Xadraawi yiri, hadda xaggee arrintu? Marka waxaan ku yidhi, Xadraawi ow, awoowey ayeeyo ayaan maraynaa aniga Qarad. Markaasuu yiri, jacaylka aan raadinayna waa malaha adaa qol ku xirtay. Marka bulshada laftigeeda heese ka tirinaynay mararka qaarkood, inta badan qisadayda ayaan daba socday. Waxaase igu darnayd sheeko dhacday baan ka sameeyey hees. Heestii markii Raadi Muqdisho la geeyey, nin aan aad u jeclahay oo hadda macalinka ah Kuwait, Maxamed Aadan Isaaq, waan salaamayaa hadduu barnaamijka dhegeysto, ayaa heesta qaada. Markii la geeyey waa la joojiyey. Koox waxaa jiray hadda kuu sheegay, Fuqbraala madax ka yahay, suugaanta marka hore jasuurayn jirtay. Heestu qorax sii dhacaysa, hadda qoraxda aroortii baan heesta ka sameeyey Qarad, taasna waxaan ka sameeyey qorax sii dhacaysa. Marka waxaa la yidhi, ninka qorax aroortii ka sameeyey markii hore, haddana qorax sii dhacaysaa ka sameynaya, malaha kacandiid weeyo, kacaanku leeyahay waa sii dhacay, waa sii dhacaya. Aniguna qisan jirtay ayay ahaydo. Qorax sii dhacaysaan qooraansadaayo, qoolaaligeedaa surku ii qalloocaa, qaroon iga gahayraan quwaaxiisa haystaayo, laabteer qalashaan ku qaboojiya, qofaan ogeyn dantaydaan la wadaagay, quudoo gacan qabad u taagay, ilan qalbi jacayl ma quusto, qiira xumi ma diirto, qabqaboosi mooye runta quman ma gaaro. Yacni wax kastoo looga sheego wuxuu yidhahda, maya, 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 malaha indhahooda dad qof kala arkay heble maaha. Marka bulshaday ku saabsanayd mid qisadayda meel kaga taabanaysay kaga jirtay ma ay ahayn. Mudday xayirnayd kadib baa Siciid Faarax Maxamuud markaa raadiyaha ka shaqeynay Muqdisho ee xoogga saaray inay soo baxdo heestii, waa soo baxday. Saan ku sheegay anu waa dhaqdhaqaaq waa socod badnaa. Waxaan ka hortegayaa su-aasha noqonaysa ah kuwo kale ma tarisay. Marka hadda inaan heesihii tiriyo haba meeshay ku baxday, mid walba ku baxday, intaan adiga su-aalahaga hana kuu dayn. Magaalada Qardhaa form 3-gii tegey Qardho. Waxaan raadiyaha ka maqlay Qandala ayaa 80 sano ayadoo jirtay markii ugu horreysay nal laga daaray. Dugsiga Banaadir baa la baaba'shay, kacaanku dib socod baa ardada dhigataa, boardinga dhigataa, sidii askartii baa naloo bedelay. Ninba waxaa usoo baxday laba magaalo, labada magaalo mid dooro, ma jirto doorasho kale. Waxaa ii soo baxay Jowhar iyo Qardho. Marka Qandaladii aan maqlaan moodahayay marka hore Qardho, waxaan ma soo baratid ba soo aragtid meesha. Allah u naxariistay Gaheyr baa markaa fadhiyey xafiiska waxbarashada regional educationka jooga, wasiir kama ahayn. Marka subaxii baan u tegey, waxaan warqadii bedelka haya, maxaa go'aansatay Jowhar iyo Qardho? Marka magacayga markaasaan Qardhaan tegaya. Markaasuu yidhi, dad miyaa ka taqaansan? Maya, waa dhul Soomaaliya baan soo baranaya. Jowhar haddaan tago, aan ku yidhi, Jimcaha iyo Khamiista Xamar baan joogaa. Marka ana meel Xamar ka fog ilaa ballanta ahayd secondary markaan ka baxno inaan rugayga leenay mogta. Qardhaan tegey oo xilli barwaaqa ah oo magaalo cabaar u jirta Sanojiif la yidhaahdo, caanaha idaha laga keeno, barwaaqada jirta, geelo iyo aadan malayn karin, buuro yaryar oo waxay magaaladu leedahay. Qardho magacaasa ayay leedahay oo marka ay roobku do-o wada cagaar noqda, evergreen dhulkaas. Dooxaa marta, biyo mareen ah. Ciiddeeda waxaan ku matelay Afgoy ciiddeedoo kale, laakiin dadku ma beeran jirin, ma beeran jirin. Boarding bay ahaydoo saxanka bariiskaa nala siiyo, timir baa naloo saari jiray meeshii ay ahayd in intee la beerto qudaar naloo saaro. Nin aanu isla dhiganaynay galbihii baan baxnaa, magaalada college-ka baa ka go-an yahay, dalcad yar baa, buur yar baa u dhow, buurtaan fuulnaa, qoraxdii quruxdeeda iyo ilaa galabtii baan joognaa. Sharwaco ka warran bay meeshaan aad bay u qurxoon tahay haddaad heesihii mid aad ku fiiriso. Waa waxaan idhi in laga hadlo way mudan tahay, laakiin si aad moodaa in jeex iga maqan yahay, laakiin waa meel mudan wax laga yidhaahdo. Waxaan idhi Qardho daa'imkay ugu deeqay rooboo deyr iyo gugii danandooriyeen, buuraha dushooda dhirtii daadsanayd durba ubaxa bixisoo daclada is haystaan, ishii daawataaba dad ugu ayaan leh. Aniga dantay maaha ima deeqda taasi, kol haddaan docdayda qarad soo dangiigsan, meel baa dalasho daqarkii jacaylka weli sii daqanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qardho dooxadeedii.
Mid walba qarad baa lagu goosanaya.
Absolutely. Qardho dooxadeedii durduradu maraayaan, luluma dalceysiyo rahu doobinayo, doog iyo caleentii shimbiraha dagiiranin, dabayshaa udgoon baallaha dallaajeen, ishii daawataba dad ugu ayaan leh. Aniga dantay maaho ima deeqda taasi, kol haddaan docdeeda qarad soo dangiigsan, meel baa dalasho daqarkii jacaylka weli sii daqanayo.
Wonderful.
Qardho duunyadeedii dhami wada daratoo la ilaawo diiftoo farxad loo dekeeyo, dumarkuna caruurtii deegtaa u saarnayd inta ay daadahsheen degani u dhaqaajeen, ishii daawataaba dad ugu ayaan. Aniga dantay maaho ima deeqda taas, kol haddaan docdeed qarad soo dangigisan, meel baa dalasho daqarkii jacaylka wala sii danqanay. Marka waa cajiib bay ahayd Qardho.
Taas marka muusig waa loo sameeyey, waa
Haa, Maxamed Baafo oon hadda London joogo oo runtii xanuunsan ayaa qaaday heesaha hergala ku qaaday. Heese badan oo heesaha hergala lagu qaaday baa jiray. Nin dhintay isna Abaadir la oran jiray, hees leer jacayl yidhahdo hadda aan xasuusteedii hayn ku qaaday. Marka waa kulli way duubnaay. Wadaniyadda laftigooda waa heesahan ka niri. Allah u naxariistay Marya Cali Mudey oo hees waxaa jirtay Jabuuti xilligeedii aan kaga qayb galay oo Harakow lahaa laxankeeda, gobonimo doonkii ahayd. Marka xagga jacaylka ha u badnaadeen.
Great. Marka jacaylkaas waxaa weeye waa beermay, waa ubxiyey, waa la gurtay wey.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba hadda abootay baan usu soconaa yaabkow.
Marka haddaan kugu celiyo marka mirihii qarad, Dabcan hadda anigu muusig ma hayno.
Nacam.
Laakiin adaa muusig noo ah.
Si fiican.
Mirihii noogu celi mataqaana aan
Waxaan ka ahaa mirihii haddaan sii akriyo horta heeskii codkii Xasan Aadan cid laho isku tijaabisay, cid xataa dad badan oo isku tijaabiyey way ku adkaatay inay gaarsiiyaan. Xasan oo hees yani codkiisa xilligaas uu dananayay, inkastoo weli sidiisii yahay, dhalinyaro ahaa. Miraha waxaa ku jirtay: qofalada jacaylku ku qabray naftayda ilama aad qalayn oo waa ila qorshayso. Marka waad ila qorshayso qamandhacada nafteyda dushayda iyo qamuunyadii isaareyd ilama aad qaxootiyin. Marka waxaa leeyihi 73dii qaxooti baad maskaxda ku haysay, mar hore ayaad ka hadashaa leeyihi qaxooti. Ereygana dee af Soomaali bu ah, af Soomaali meesha ku soo galay, yani ilama aadan yani eryin oo kale. Gabadha laftigeeda yani inaan muujiyo inay yani jacaylku xaggayga ka yimid oo ayada ku bilaaban. Gabdhaha xishood bay lahaayeen, yani wax kastoo ay qabeen ma baari karin. Markii aan secondary ka baxnay, mushaarkii iyo noloshii aan ku fakeraynay markaan intermediate ee dugsiga dhexe ahayn hoos buu uga dhacay. Misena shir kalaan galnay, waxaan haye tan looma beerdhigi karayo, aanu jaamacaddii ku erino. Jaamacaddii masalan isla qaadanay, waan ka soo wada baxnay. Mushaarkeeni u horreeyay labaduba aan jaamacad markaan ka soo baxnay, aqalkan aan ku aqalgalnay mushaarkii horreeyay. Haddaan qira runtaydo qotonsho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeyrdhigaya kama qaadan indhawi sida roob qayoodoo saxan saxa qabowlaha laabtayda qaad naftaad qancisay baa kuu qushuucdo wanaag kuu qoraysa. Maaha jirkayga, yani biniaadamku waa jir iyo spiritualka iyo yani dareen ka yimid meel kale oo nafta ah ayaa qancisay. Marka waa adiyaad. Marka ayaan leeyahay ha noolaato, wuxuu iga sugaya codka inaan ku dhufto hadhowta aan Xasan Aadan oo yidhahdo iskaga dayn waaye. Marka waa ka raali gelinaya inaan Xasan Aadan dhinaca heestiis uu qaaday aanan ka taaban karin. Waa salaamaya Xasan Aadan iyo dumaashadayba.
Marka Maadaama marka hadda dhalinyaro aad maamushid, generationka waa heeskaa aad qaadaysid waktigoodii kuwa jooga ayaad gacanta ku haysaa maantana.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Bal ka waran yani maanta dhalinyarada joogta, gabdho iyo wiil, jacaylka situationku see muxuu ku kala duwan yahay?
Horta waa waktigeeda. Xilligaa waxay ahayd marka labada qof ay niyaddoodu gasho nolol guur baa laga fekeri jiray. Wakti lumis kale ma jirin. Sidee qofka aad la qaadanayso nolosha dambe u baadi goobtaa u heshaa bay ahayd. Dabeetana iska gal ma ahayne, ayada laftigeeda loo diyaar garoobi jiray, ama dhaqaale ugu diyaar garoobe ama aqoon ugu diyaar garoobe. Kala duwanaanshaha marka hadda way kala duwan yihiin. Xilliga waxa weeyaan hadda waan ka helay, waana dhammaatay wey arrintii. Yani waan kala hadlaa ardada jaamacadda, waan u sheegaa, waan su-aalo badan bay iga weydiiyaan, ma lectures baan ka siiyaa, yani qaybaha ay bulshadu u baahan tahay, xilliyadii xataa caafimaadkooda iyo baaritaanka nolosha iyo qofka RH negativeka iyo positiveka laftigooda in la baaritaan lagu sameeyo, qofkaani ilmo ma isku dhalayaan dad yani waa kale dhiigoodu isma qaadan karayo. In aqoon baa timid, aqoonta inaad baaritaan marka hore ku samaysaan inta waqti dheer imaan lahayd, adinkoo raalli iskaga ah baaritaan sameeyey, inaad markaas noloshii wada qaadataan. Haddii kalena aad waqtiina iska lumin aad tirahdaan dhiigga bini'aadamka waa kala duwan yahay, daba 8 sano 9 sano intay wada isqabeen kala tegey oo marka midba mid kala guursaday, ilma isku dhalaa jira. Marka hadda baarit dhabaha ayaa aqoon aad baan ugu sheekeeya, aad baan ugu sheekeeya. Laakiin xilligaas saasay u kala duwan yihin. Nin wuxuu ahaa ama gabadhu waxay ahayd ninka ay la qaadanayso fikirka talada ah ee jacaylka la wadaagayso, rug baa laga wada hadli jiray. Yani sidee guri loo degaa iyo qaabkee lagu degaa, maha qaabkan hadda ardaynimada ma suurtagelayso, qaabka maxaa ka horeeya, maxaa xiga, maxaa xiga, maxaa xiga. Saa wataan ku leeyahay dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad baa la saadaalinaya. Marka bulshadii aan la noolay laftigeeda waxaa ku leeyahay maxaad waqti iskaga luminaysaa intaas oo imisaa dhali lahaydeen imisaa. Marka umeeldayid bay ku habboontahay. Marka waxaa ka maqan umeeldayidii, umeeldayidii baa ka maqan, umeeldayid ka maqan. Inkastoo dee calafku gooni yahay oo dhalinyaradu inay isguursato tarmaan ay wanaag tahay, haddana in loo meel dayo way ku habboontahay. Waana qodobadii diiniyin xataa sheegayo in loo meel dayo waa midda. Marka alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay Shirwac, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan barnaamijkan Ha Noolaata iyo Cabdi ay igu martiqaadeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa leeyahay dhalinyarada inay jacaylkiisa meel uga dhicin. Halgan dheer buu usoo galay. That's it. Jazaakum
Aad iyo aad waa mahadsan.